Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil and Mirifle.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, saacad walbaad ku sugantihiin, jumco wanaagsan, jumco mubaarak. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku jooga. Waa barnaamijkeeni Soomaali, waa barnaamijkeeni falanqaynta oon caawa kusoo qaadanayno barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada. Caawa barnaamijka arrimaha bulshada ku saabsan waxaan jecelnahay bar inaan waxaan idiin soo dooray qodob aan is leeyahay haddii dadka Soomaaliyeed qodobkaas ay bartaan, qodobkaas oo baaxad weyn leh oo runtii qodobkaas oo wax badan aad ka baran karto, xataa naftaada barane, nolosha si loo nooli aad baranaysaa, waxaad baranaysaa wax aadan runtii aqoon weyn ayaa ku jirta. Waa lix qodob oo haddii aad lixdaas qodob aad fahamto aad garan karto. Tusaale ahaan hadda haddii aan ku weydiiyo Axmed, anigu haddii aan ku weydiiyo maxaa dadka isku xiri kara, waxaa laga yaabaa inay su-aashaas kugu adkaato. Maxaa haddii aan ku yidhaahdo yaad u jeceshaa dadka, waxaa laga yaabaa inaad su-aashaas haddana aad qof ama laba qofood aad tiraahdo. Haddii aan ku yidhahdo carruurtaadii aa u jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo war carruurteeda kale ma jecel, war iga tag. Waxaa laga yaabaa haddii aan ku yidhahdo xaaskaada kee jeceshahay, war iga tag, xaaskeyga dhan waa jecelahay. Waxaasoo dhan wax dheelitir ku sameynaya oo wax walba dheelitiraya ama marinkii filterka soo ay marayeen ayaan caawa rabaa inaan idinla qaybsado. Marka horeysa waxaan leeyahay habeen wanaagsan, mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkeen caawa marka muxuu yahay? Tuduucdeen muxuu yahay? Arrimaha bulshada waa dadka iyo xayawaanka maxaa isku xiri kara? Horta inaan barano horta marka hore dadka iyo xayawaanka horta maxaa isku xiri kara? Dadkuse maxay iskaga maxaa isku xiri kara in la dhowras u baahan? Taasna waxaan rabnaa marka intaan u gelin dad inaan u gelin waxaan rabaa bini aadamku sideeba horta sidii bini aadamku ilaahay baa warqad karabnaa bini aadama ilaahay yidhi wax ilaahay abuura koomkan ku nool bini aadamka ilaahay u aqli badan, ilaahayna bini aadamku u saqiray inay wax walba sameeyaan. Laakiin bini aadamka waxaa la nool xayawaana ilaahay la noolisa, xayawaankaasoo inay ku nacfiso ku nacfiyaan loogu talagalay. Laakiin aan ku weydiiyey marka xayawaankaasi waa waxaa jirta xayawaanku waa kan aqli badan yahay ilaahay abuuray. Xayawaanka xataa bini aadamka ka mid a, haddii aan ku yidhi xayawaan waxaa ka mid a bini aadan nafle kasto oo dhaqaaqaya dhiigna le dhaqaaqi karana waxaa la yidhahdaa xayawaan la yidhahdaa. Marka haddii bini aadamkii xayawaanka lagu daro lafteedu waxaan nahay qayb ka mid a xayawaankan ka mid nahay oo bini aadam waxaan nahay anagu bini aadamkaana aqliga lahaa, xayawaanka laftiisa bahaayim mid aqli leh mid aan aqli lahayn ilaahay u kala abuuray. Haddaba hadda caawa bini aadamka aqliga lahaana, okay, xayawaanka aqliga lahaanahay. Waxaan rabnaa marka annagu hadda waxaan falgal la wadaagnaa ama aan la wadaagnaa xayawaano kale oo xiriir leenahay. Xiriirka xayawaanada aan kale aan leenahay sababta ay xiriirkaas uu ku yimid waa kala jeclaysanaa, waana u kala naxariis badannahay, waana soo kala dhawaysanaa sabab badan sababo jira dartood. Adaan ku weydiinaa marka aan ku weydiiye, waxaan ku weydiinaa adiga inta xisaabtid ma is leedahay xayawaankaas waxa annaga aan u kala jecelnahay ma noo sheegi kartaa? Ma ku fikirtisa weli waxa bini aadamku u kala jecel yahay xayawaanka?
Taas bal ma isweydiis weli, ma ku fikirtase bini'aadamka maxaa bini'aadamku qaarna ay xayawaanku u jecel yihiin, qaarna waa run, qaar waa ku nacfinaa, qaarna kuma nacfino. Haddana saasoo tahay kuwa lagu nacfiyo ayaa lasoo kala dhaweystaayo, xayawaanku ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waxaa jirta xayawaanka Ilaahay abuuray bini'aadamka aqli badan. Bini'aadamka laftiisa xayawaanku ka mid yahay, qalad ha u fahmin, waa xayawaanka aqliga lahaanahay. Xayawaan kalaa jira oo bini'aadamka ku xiga, oo haddii la yidhahdo bini'aadamkiyaa ku xiga xayawaan aqli ahaan, waxaa ku xiga xayawaano badanaa ku xiga, laakiin xayawaanka ugu koowaad waa xayawaanka annaga noo eg, ee meelo badan nooga eg, ee annagana runtii noo eg, kaas ayaa ku xiga. Kaas waa kuma? Kaas waxaa la yidhahda xayawaanka la yidhahda daanyeerka. Waa xayawaanka la yidhahda daanyeerka, waa xayawaanka bini'aadamka kusoo xiga oo eg. Aqli ahaan haddii la yidhahda ka baas ahaana waa xayawaanka bini'aadamka meelo badan ee aqliga u dhow, oo sida waxta bini'aadamka ku fikir u fikiri kara. Waxaa laga yaabaa haddii aad qalinkan u dhiibto adoo wax ku qori, hadduu arko inuu qabsan karo, haddana qori karo, waxaad qortay lafteeda uu samayn karo. Bini'aadamka wax saas sameey ma jiraan. Waxaa laga yaabaa mushkilati inaad waday, mushkilatigan uu wado. Waxaa laga yaabaa shay saad u isticmaalaysa inuu sida u isticmaalo. Marka bini'aadamka lagama heli, macnaha xayawaan kale xayawaan saas looga heli karo waxaa ka jira daanyeerka. Laakiin daanyeerka saas ahaa annagu ma jeclin, oo waxaan ka jecelnahay xayawaanka la yidhahda eyga. Sababta aan uga jeclaana maxay tahay? Waxaan uga jeclaanay waxyaabo badan oo eygu leeyahay oo aan eyga aan laga helaynin daanyeerka ayaa eyga laga heli karaa. Waxyaabahaas qaybo ka mid a, afar qaybood oo ka mid a bini'aadanka aniga ayaa saaxiibkay kulan ayaa saaxiibkay uga baahan inuu marwalba lahaado. Aniga Axmed gabadha aan guursanayo afarta shay aan ka fiirinayo ama isla noolnahay oo la rabo inaan dhowrno. Fiiri, afartaas shay hadduu mid ka mida burburo oo hallaabo, waa lagu kala tegaa meeshaas. Jacaylka lagu sheegaana waxaa sababa afartaas hadayna jirin, jacayl kastoo yimaada labada qof dhex mara waa babaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu noqdo aqoontan aan kusoo gudbina wax aqoona waaye, maadaama aan ka mid ahay bahda waxbarashada, bahda meediyaha, haddana bahda booliiska Soomaaliya ka soo shaqeeya ka mid a, oo intaasoo bi-adood oo arrimo bulshada ka soo shaqeeyaana. Waxaan kuu sheegaa wax adiga noloshaada wax ka tiraya waay, noloshaada wax ka bedeli karo waay. Marka bal u fiirso caawa lixdaas qodob. Qodobadan aan kusoo bandhigi doono waa qodobo la rabo inaad mar walba aad wax kasta ood qabanayso ama qof kastoo xiriir la samaynayso la rabo inay idin dhexeeyaan, oo la rabo inaad dhowrto, qoftaasina ay dhowrto. Haddii qodobadaas qodob ka mida uu burburo, qoftaas waa isdayseen. Haddaba qodobadaasi marka waa shan qodob, lix qodob ilaa toddoba qodob waaye bini'aadanka xaggiisa. Ha ii dambeeyo qodobadaas. Waxaa laga rabaa marka adi laftaada inaad cabbi ilaaliso laga rabaa. Qofka aad macaamiil wadaagtaan ama aad nolosha wadaagtaan ama aad is dhasheen ama aad isla dhalatay ama aad inaad dhowrtaan lagaa rabo ama aad wada shaqaysaan, haddii aad mid ka mida aad burburiso, waxaa waaye meeshaas waa lagu kala tegaa. Ummadda taasaana dadkeena ka maqan oo aynan fahamsanayn. Marka waxaa jirta qodobadaas intaan u gelin, waxaan rabaa inaan meel dheer kaasoo wareejiyo, horta meel dheer kusoo marsiiyo. Waxaan rabaa qaacideer inaan kula wadaago. Waxaan ku yidhi bini aadanka waxaa u aqli badan, Ilaahay wuxuu abuuray bini aadanka, waxaa ku xiga daanyeerka. Haddana bini aadanku waxay saaxiib leeyihiin eyga, saaxiib leeyihiin oo ah kaalinta saddexaad ku jira ama kaalinta afraad. Waxaaba laga yaaba xayawaan kaloo ka aqli badan inuu jiro, laakiin xayawaanka waxa bini aadamka haddii aan ahay anigu bini aadan aan ahay, wixii aan daanyeerka u tuuray oon eyga u dhaqaalaysto, waad aragteen gaalada iyo muslimkuba eyga waa aad muslimnimada walow diin ahaan aan u diidayno, laakiin haddii la fiirsho bini aadamka wax saaxiibkooda laa waxay tahay waa eyga waa. Marka eygu sababaha keenay inaan eyga daanyeerkan aan saaxiib aan la noqon oo eyga saaxiib lala noqdo ayaan inta kaa tusaa, shaashadan kaa tusaa. Sababahaas marka afar sababood waay. Afartaas sababood ayaa waxaa dhacday in daanyeerka looga doortay oo eyga looga helay. Afartaas sababood daanyeerka eyga laga waayey, daanyeerka laga helay. Marka waxaan rabaa inaan bal isla barno afartaas. Marka bini'aadamku marka afartaas ayaa haddana laba ka mida lagu daraa, labaa lagu sii daraa. Bini'aadamka laba qofood oo wax ka dhexeeyaan dad aragto, lixdaas qodob ayaa isku xakamaysa. Haddii lixdaas la waayo, lixdaas dii la waayo, tusaale ahaan gabadha ninkii naagtaas qaba, lixdaas qodob ayaa xakamaysa. Lixdaas qodob oo haddii meesha laga waayo, maca salaama, reerkaas waa burbura. Mid ka mid haddii uu burburo, reerkaas waa isdaayay. Marka waxaan rabaa marka inaad ilaaliso haddii aad rabto marwo aad tahay oo rabto gurigaad inuu waaro, haddii aad tahay aabbo inuu gurigiisa waaro aad rabto, waxaa waaye waa arrintaa haddaad dhaqangeliso ama aad arrintaa ku dhaqanto, waa guulaysanaysaa. Aniga wax ku sheegaayo, qofka wax sheegaya waxaan rabaa laftiisa inuu iscabiri karo oo dadka wax u sheegi karo. Aniga waxaana aabe dhowr iyo toban, 14 carruur dhalanaya, waxaana awoowanay.
Waxaan rabaa marka inaan nolosha nin wax ka fahamsanaan ahay oo intaas fahamsanaan ahay. Marka waxaan jeclahay inaan runtii qofkuun haddii nolosha wax yar ay istiraado ummadda waxbaad ku saa'idi kartaa inaysan gamban. Marka waxaan jeclahay inaan bal waxyaabahaas aan cogsaday inaan waxyaabaha qaarkood aan kaa baro. Cilmi ahaanna waa u tahay, cilmi ahaanna waa u bartay, practice ahaana si practice ahaana waa u sameeyey. Marka taasuna marka waxay ii suuragelisay wax badan ay ii suuragelisay. Marka waxaan jeclahay bal inaad aan kala wada faa'iidno aan jeclahay. Weli waa kugu sii daray aniga aabbo waxaan ku noqday anigoo 20 jiraan aabbo ku noqday. Maantana waxaan ahay nin dee 50 kor u dhaafa. Marka 20 jiraan aabbanimo ku noqday. Marka aniga ninka maanta iga curudkayga ilmahayga aniga 20 sanaan ka weyna. Marka waxaa laga yaabaa marka in gabdhuhu ay 16 ama 15 hooyo ku noqdaan, laakiin aabbayaashu dhalinyaradu wiilashu 20 iyo 25 iyo wixii 30 meelahaas ka sokeeyay aabbanimo ka bilaabaan. Marka noloshayda meeshaasaan ka soo bilaabay. Marka waxaan jeclahay taas marka waa isbarasho guud ahaaneed oo rabay wax yar inaan idin baro. Marka aabbo waxaan ahay dhowr iyo tobankaas carruur Ilaahay dhaafo, intaan haysana Allah siiyo, ayagana Allah baari nooga wada dhigo. Marka waxaan jeclahay marka insha Allah inaan bal kala faa'iido. Marka aabbanimada waxaan awowaan ahayba, awowiyaan haddaan carruur kale u sii ahay. Marka alxamdulilah reer dhaqanana. Marka waxaan jeclaan lahay marka inaan insha Allah aan kala faa'iidno. Muhiimaddan barnaamijka aan kala qayb qaadan waxay tahay wallahi jacayl Soomaali aan qabo waaye in qof walban guulaysto waa jecel. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegay, dadka cadowgaana ma yihiin. Marka waxaan jeclahay inaan iga faa'iidaysto qofku markay waxa ay ka sheekeen qofta waa inay iyadu lafteedu wixii ay ku soo guulaysatay ay markaas ay ku soo faa'iiday waxna ay ka qabsataa. Qofka la dhihi karaa adigu ma ku faa'iido, maxaa tan ay kuu qabatay. Marka waxaan rabaa bal sidaan uga faa'iiday adigana uga faa'iidi kartid inaan caawa idin tuso. Marka raalli ahaada, waxaan jeclaan waan ku dheeraaday. Marka waxaan rabaa bini'aadanka koran soo mara, meel dheeraan soo mara si practical u noqono. Waxaan rabaa marka bini'aadanku daanyeerka iyo eyga waxa loo kala doortay aan rabaa meesha inaan ka tuso. Waxaan rabaa marka qodob koowaad fiiri. Waxaan rabaa qodobkan koowaad inaan bal marka hore isa fiirsiin. Qodobka meesha arkaysiin waa ismaqal waay. Ismaqal markaan ku leeyahay, eygu dadka waa maqlaa, amarka waa qaataa, amaawirtu maqlaa oo waa ku maqlaa, oo caawa haddii wax u dirto amarkaadu qaadanaa. Ismaqalkuna wuxuu noqonaa furaha. Waa fiiri eygu, ey iska dhaaf. Haddii laba qof wada joogto, hadday ismaqal una jirin, wada joog ma jiro. Taasaan kugu macnaynaa marka. Bini aadamku marka daanyeerku iyo eyguna, daanyeerku ma maqlo, amaawirna ma qaato, mana ku maqlaayo, waxna kaa yeeli maayo, tiisaa u cad. Marka halka eygu waxaa tirahdo fariiso meeshaa tira uu fariisanaa. Taas waa isku raacsanaa oo maleena. Taas waa ismaqalka. Meel ku qoro marka insha Allah, ismaqal meel ku qoro. Waa in ismaqal uu jiraa, waa inaad dhegi maqal waxaadan jecleen qofta xataa haddii hadla ay sheeko aadan jecleen ay kuu sheegayso oo arrin aad inta weydiiso arrinta aysan kugu socotaa inaad maqal yeelan kartaa ood maqli karto ood dhegeysan karto ood lahaan karto. Ta labaad marka waxaa waaye, ta labaad meel ku qoro iyadana waxaa waaye ereygan ah isgarabsi. Si kale aan u dhihi karaa, haddii kale waxaan ku leeyahay waxaa fiican hiil, ereyga ku habboon isgarab istaag, garab istaag ama hiil. Tusaalaan kuu sheega, eygu wuu ku hiilin karaa, laakiin daayar ma kuu hiilinayo. Caawa adigoo jiifa mas hadduu ku soo aado, eygu inta qayliyo oo maska cunaa. Marka waxaa waye marka xayawaankaanu hiilu leeyahay, laakiin daanyeer ma kuu hiilinayo, ma laga yaabo inuu kuu hiiliyo. Waxaan haddana kuu sheegaa hiilku inuu wax fiican yahay. Haddii aad adiga caawa aad xaaskaada ay ku hiili weyso, ama cunugaadu ku hiili waayo, ama walaalkaaga ku hiili waayo, hiil la'aantu waa lagu kala tagaa. Qofkaas hiil male haddii aad maqasho waa qofku daawa. Marka fiiri, ismaqalaa la rabaa, hiilna waa garab istaag ama hiilna waa la rabaa. Hiilku macnaheedu wuxuu noqon karaa haddaa jiranta inuu ku hiiliyo qofka uu ku daryeelo, haddii xaaska aad tahay, haddii cunugaadu yahay. Hiilka lagu sheegay cadow oo kusoo weerar keli maahane, haddii aad u baahan tahay garab istaag u baahan tahay. Marka haddii eygu marka sidee hiil, eygu hiil waa hiil, waa ku hiilina eygu. Ugu yaraan adiga oo gurigaada caawa waardiye ka yahay, markaasuu tu hadduu soo weeraro eygu derbigu ka bodo, waa cadowga erinaya. Marka hiil buu leeyahay, laakiin daayarku hiil ma laha. Xaaskaada ama gabadha aad nolosha la wadaagto ama carruurtaadu hadduusan ama walaalka uusan hiil lahayn oo maalinta ay si ay kaaga taalo ama aad dhib culays ku haysto aanu kusoo garab istaagayn, ugu yaraanba ka soo qabo adooba rabo xataa guriga inaad alaab soo qaado oo alaab culus qaaday, haddaana wiilkaadu inta Soo orda uusan ku garab istaagayn, uu shayga kula qabanayn ama xaaskiisa kula qabanaynin, amaba iyadoo arrin xaajo ku haysto aysan xaaskaada kula talinaynin. Macnaa garab istaag waxa la yidhahdo waa garab istaag, waa in garab istaag jiraa marka, ama hiil uu jiraa. Hiilku marka waa garab istaagis waay, labadu waxa waaye laba erey oo isku macno waay. Marka waxaa la rabaa qofku inay garab istaag eygu waxa daanyeerka lagu doortay malaha hiil mala daanyeerku, laakiin eygu hiil buu leeyahay. Macnaha gabadhaan hiil lahayn ama wiilaan hiil lahayn ama walaal aan hiil lahayn ama waalid aan hiil lahayn, dee walaalnimo waxba kaa raaci mayso. Marka insha Allah waa qodobka labaad oo asna aad muhiim ah. Qodobkaas marka hiil halkaas uga tageen garab istaag. Waxaan u gudbaynaa qodobkan kale. Marka qodobkan kale wuxuu yahay kalsooni. Okay, kalsooni niyo kalsooni marka ey waxaa su'aal isweydiin, qof bini aadama kalsooni waa laga raadiyaa, oo qofka haddaan labada qofood kalsooni ayna jirin oo qof qofta kale ku kalsoonayn, ma wada noolaan karaan, noloshooda waa adkaanaysaa. Midkaas kalsooni hadday meesha ka baxdo, reerkaas waa duma, waalidnimadii walaalnimadu waa dhume. Laakiin maxaa ey ka gala kalsooni? Kalsooni ey waxaa galan kuu sheegaa marka. Ey daanyeer sidoo daanyeer kalsooni laga waayey, ey kalsooni laga helaa. See looga heli karaa eyga kalsooni laga helaa? Kuu sheegaa marka. Bini aadamku daanyeerka waa ka waayeen kalsooni, laguma kalsoonaan karo. Guriga haddaa uga tagto daanyeerka caawo, alaabta guriga taalo dhamu qarjib ka dhiga, eber waa burburina eyga. Laakiin guriga waxa uga tagtahay ma kaaga dheelaa, waa lagu kalsoonaa, waa lagu kalsoon yahay. Okay, gabar aad xiriirka wadaagtaan haddaysan kalsooni kugu qabin ama aad kalsooni ku qabin, noloshiina ma jiri kartaa haddii kalsooni dhexdiina ka baxdo? Haddii xaaskaada kalsoonida aad dhexdiina ka dhammaato, ka waran iyadan? Waa kala tegaysiin. Haddii saaxiibka aad kalsooni ka weydo, oo ugu yaraan kalsooni xataa maxaa ka mid ah meelaa ka wada shaqaynaysiin, armaajada wax gashatay ayaa ka weynay tusaale ahaan. Marka kalsooni maa meesha waxaa qof lagu kalsoonaan kara maa. Haddii meesha marka kalsooni ka baxdo oo aaminnimo meesha ka baxdo oo lais aamini waayo, waa lagu kala tega. Marka kalsoonidu waxay tahay halbeeg. Kalsoonidu waxaa waa mid dadka ku abuurta farxad, wada joogooduna ziyaadisa waay kalsoonidu midda kalenta waa. Marka kalsoonida hadday reerka kalsooni ka baxdo, fiiri, haddii kalsoonida meesha ka baxdo, reerkaas isna waa ku daay. Marka inta badan dadku ma ilaaliyaan inay qoftaan yay kaa kalsooni bixin. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa caawa inaad gabadh adoo jidka la taagan inay xaaskaada ku aragto. Markay ku aragto, waxaa la rabaa inaad adigu sheegto, tiro gabadhaan jidka ku aragto, alaabaa ka lunta, waxay weydiinaysa gabadhaa ma taqaanaa. Laakiin haddaad ka aamusto, guubto oo gabadhi kalsooni daraad gelis jaa, waxaa waye gabadha waxaad gelis husuusaad gelis. Kalsooni waxaad ka marka kalsooni waxyaaba badanaa keen. Taas keliya maaha, wax kasta oo qofkaanu xataa lafteedu waxaa lagaa rabaa lafteedu inaadan kalsooni la'aan aadan dhigin, oo wax kasta oo aad u ballan qaaday ay qoftaan aaminsan tahay oo ay ku kalsoon tahay inay helayso. Marka waa inay kalsoonida aadan weligaa aadan qofta ka lumin. Haddii kalsoonida labada qof dhexdooda oo kalsoonida ka baxdo, is aamin la'aan ay timaado, waa lagu kala tegaa meeshaas. Kalsoonidii muhiimaddaas leedahay. Okay, waa gudbaynaa. Marka waxa waaye eygan waa ku soo daayeerku kalsooni mal wixii loo waxay guriga haddii lagu xiro eygu wax kaaga dheeli maa, laakiin daayeerku waa kaaga dheelaa. Bini'aadamku qodobkaas qodob kamida waaye. Qodobadaas saddexdaas qodob, saddexda qodob ee dadku ay eyga bini'aadamku doortay, bini'aadamkana xiriirka u wada dhexeeya ama isku hayaan waa kaas. Okay, waxaan taal marka erey kale oo runtii oo cajiiba oo la rabo isku haya. Okay, waa mid kastana muhiim ah. Waxaa la yidhaha naxariis. Waa naxariista maxay tahay marka? Naxariis fiiri, tusaale ahaan haddii naxariisti ii kaadi aan ku soo noqdo. Naxariistu waa waxay ka ciyaartaa doorka ugu wanaagsan ay ka ciyaartaa naxariista. Haddii marka meesha naxariis laga waayo oo ay aad naxariis laga waayo oo aan nimaan naxariis lahayn, naxariistu wax siin keliya maa, afka macaana naxariisa. Tusaale ahaan raashin koob shaaha ayay xaas ku keentay, wallaahi bilaa waa hawaaye shaah macaan badan ay keentay. Macnaha naxariis xanuuna inuu hayo iyadoo xaaskaad caafimaad qabta tiri, war caawa waa daalanta, ma hawshaa kaa baato. Waa inaad tusaa naxariis, aad tusaa naxariista. Haddaadan qofta aadan tusin oo aadan u mahad celin oodan naxariista aadan tusin, waxa waaye de qof naxariis aan lahayn lama noolaan karo. Waa inay qoftaan naxariista si dhab aad uga aragtaa. Eyga marka daanyeerka baxaa naxariista looga waaya, eygusu naxariis ma leeyahay? Haa, eygu caawa hadduu kaa arko xanuun amaba aaba dhibaato ka soo qabo, qabrigaadu tagaa naxariistuu qaba darteed. Waa eyga aad soo korsato waay. Xayawaan badan wax kastoo horta la koriyaa inta badan saas ku noqda, laakiin daanyeerku si kastoo u soo korsatahay ma lahaanayo naxariis ku lahaa maayo. Marka gabadhaad jeceshahay oo nolosha la qaybsanayso haddaysan naxariis lahayn ka war? Haddaad ninka aad nolosha la qaybsanayso oo nin naxariis lahayn ka war? Hadal naxariis leh, naxariis uusan lahayn ka war, mala noolaan kartaa? No, mala noolaan karta. Marka naxariistu Doorkaasi iyadoona ka ciyaarta. Okay, naxariis waa ka tegaynaa marka. Waxaa waaye naxariis waa ka tegaynaa marka. Okay, waa qodobkaasna waa qodob isna runtii aad u muhiima. Qodobkan isna waxaa muhiimka waxa uu yahay abaal. Fiiri, muxuu yahay abaal? Abaal marka abaalku qofku abaal qofku hadduusan lahayn, tusaale ahaan abaalku abaal hadduusan qofku lahayn waa mushidadooda. Abaalku wuxuu ka ciyaaraa door weyn oo muhiim ayuu ka ciyaaraa. Qofku hadduusan abaal lahayn, taalaada abaal lahayn, waxaa waaye runtii qofku hadduusan abaal lahayn shido waay. Marka abaal laawa maqli jirta. Fiiri, qofku haddaysan abaal lahayn oo aysan wax abaala lahayn, waxaa waaye joogitaankaas iyo noloshaas iyo waxwada qaybsigaas waa xumaanaa. Marka abaal dhaan maqli jirta, qofta haddaysan abaal lahayn lalama noolaan karo. Eygu iyo daanyeerku, maxaa daanyeerka loo doortay oo eyga looga eyga loo doortay? Eygu abaal leeyahay, eygu abaal leeyahay, laakiin daanyeerku wax abaal lama laha. Jidka hadduu ku arko soo weligaa kore daarabto, jidka markaad ku aragto inta ku fiirsado duraba iska soconaa, wax abaal u leeyahay. Laakiin eygu waa kugu soo abaal leeyahay, waa kugu soo honyoonaa, waa wuxuu ku tusaa inuu abaal leeyahay. Wuuna hadli karin maane, waa mahadsantaas ku dhihi karin maane, laakiin waxaad ka dareemaysaa inuu mahad celin wado. Marka qofaad adiga nolosha la qaybsanayso disan abaal lahayn, ka waran gabadha aad wax siiso, ninka aad wax siiso, maalin walba aad asigana nolosha dhanba, asiga noloshiisa dhanba u taagan tahay oonan abaal lahayn, ka waran cunugaad dhashay ama kula dhashay ama walaakaa oo aad biilaysa ka soo qabo oon hal mar xataa abaal aan lahayn, hadal abaal aadan ka maqlayn, walaalkii waxay qabtay. Tusaale ahaan, maalin ka mid maalin ayaa noloshaada waxaa laga yaabaa in aad qof wax kuu qabato. Waxaa la rabaa qofkaas inaas wixii u gudbo. Waxa uga fiican inaad tiraahdo: "Warniyo, maalina waxaas ii qabatay, maalin ayaad waxaas ii qabatay," ood u mahad celiso. Qofka waxaa laga yaabaa waxaad siisaba inuusan warkayn, laakiin waxaa cajiib noqonaysa abaalkaas inaad tiraahdo qofka qiimaha u yeelistaaba waxa ugu qiima waxay tahay qofka qiimaha u yeelaa oo sharaf u yeelaa waxay taaba oo qiimahaad kor u qaadaya. Markaad qof abaalka og aad tahay oo qofka abaal kuu galay aad leedahay, "Warniyo, abaalaad ii gashay," sharafaad leedahay, ama aad ku ciseynayso, maalin abaal ii gala qofkaas, maalin ayuu abaal ii galay. Marka waxaan xasuustaa dagaaladii ayaa waxaa dhacday ninaa Kismaayo lagu qabtay. Ninkii Kismaayo markuu lagu qabtay, waxaa dhacday ninkii wuxuu ahaa ciidamadii maarata, waa la qabtay ninki, waa la dili rabay, waxaa loo dili rabay qabiil ahaan. Marka ninkaas la dili rabay, waxaa dhacday ninaa badbaadiyey. Ninkii markuu badbaadiyey, ninkiyaa qabtay, wuxuu ninkaan lama dilaayo. Ninkiyaa soo wada sarkaal u ahay, gurigiisoo geeyey, habeenku casho sii, raashinuu siiyey. Wuxuu yiri ninkaan waa ku dili doonyaa ku jirta ma xataa kuma jirto nimankaan badbaadada. Wuxuu siiyey mina caaw wuu ku cawaysan raba, caaw raba, marka jirkaada gogoy rabaa ku jirta ninkaan. Wuxuu yiri: "Nin mii taqaana?" Markaasuu yiri: "Kuma aqaan." Nin wuxuu yiri: "Nimankaan anaa kaa soo fujiyey." Waa ugu yiri iga soo fujisay, laakiin saaxiib wuxuu yiri waa iga soo fujisay. Wuxuu yiri: "Dhegeyso, ani abaal ii gashay, ma ogtihi abaalka ii gashay?" Markaasuu yiri: "Nin abaalan kuu galay ma ogeyo." Waxaa jirta ninkii yaqaanaa Soomaaliya yaqaana meel la yidhaha Feer Soomaaliya oo Xamar ku taala oo ciidamada bulsimitaar baabuurta loogu dayactiri jiray, askar joogtay ayaa dagaalkii USC da qabsatay. Dagaalkii USC da ka dhacay meesha, derbigu ka soo booday askari. Marka USC ayadoo soo oriyey ayuu guri meesha ku yaalo oo guri jiingada oo ninkaa marka askariga markuu waardiyaha hayo meel koroo laga koraa jiri jirtay. Marka odaygan wuu arki jiray, oday dameer leh oo guri buusha degan, marka dushuu ka arki jiray. Marka ilaa maqaadiisa cadow soo eryanoo ninkii meesha kusoo dhacay, odayga gurigiisa soo galay. Adeer wuxuu: "Nimanaa eryana iga qari, nimanaa eryana iga qari." Markaasuu yiri: "Buulkaan galow, iska dhaaf, qof ku umaamayse, buulkaan galow, buulkaa meeshaan galow." Marka wuxuu yiri meesha, wuxuu yiri mooro ari la gasho meeshuu nimankii yimid, nimankii baxo, nimankii yimid, war ma arkin ordaya ka taga nin aan ma arkeen. Odaygii wuxuu yiri marka wiilkiisaa yimid, odaygii wiilkiisaa yimid. Markaasuu aabba wuxuu yiri: "Nimanaa maanta yimido, nin meeshan ku jira ayay rabay ninkaa, marka waxaan rabaa wiilkaa ninkaa inaan wato." Markaasuu ninkii horta way iswareystay, wuxuu yiri: "Askarta inta ku jirtaan," uu yiri, "nimankaana soo eriyaday waa kaasaa meeshan ciidankii US ku galgalatay." Wiilkii wuxuu ka mid ahaa ciidankii meesha galayuu ka mid ahaa. Markaasuu yiri: "Aabbo, hadda ninkaa maadaa baadiyaha meesha ciidanka galay oo ciidankan jebiyey Anaa ka mid ahay. Asuu marka ciidanka USC du uu garab socday, wiilkaanu qoriguu wataa. Markaasuu yiri aabba, wuxuu ninkan gurigii soo galay, wiilka inta wadid waxaad yeeshaa yiri gudbi yiri, xaggee geen Afgoygoy yiri. Marka dagaalkii markaas USC wixii macnaha waa beri la kala baxay waay. Wiilka ninkii adiga waduu marsii waayey, adigu dhowr beri guriga ku hayay. Kadib USC da meesha qabsatay. Kadib wiilkii baawuraani kala saaray. Wiilku marka subaxdii gurigu ka tagaa, habeenku soo hoydaa inta wiil ninkaanu meesha joogo. Ninkaan wuxuu yidhi aniga nin cabsaanaya buulkii as kaga jiraa wuuri. Marka odaga wuxuu yidhi buulka ka soo bax meesha joogsan ma meeshaas gela meeshaas aan ku qanacsanahay. Asuu laftiis nin is dhiibo waay, meeshu ku gabaad ka dhigtaa. Maalinkii dambe wiilkiyaa soo waday, baabuur saaray wiilka, xataa indhaha xataa si fiican xataa ima fiirinoy inuusan aqoonna waa dareensanayo. Maalinkii dambe baabuur soo saaray, Afgooye keen. Ninkii sidii u soo baxay, ninkii Kismaayo tegey, ninkii sarkaal u ahay ee ninkii markii dambe ciidamada isigoo haysto wiilkii dagaalkii USC soo galay la qabtay uu ka mid noqday wiilka. Dagaalkii ka mid noqday dhab waa la qabtay wiilka. Dagaaladii Kismaayo lagu qabtay, ninkii aa qabtay. Ninka marka wuxuu yidhi ninkii aad badbaadiseen aabbaha ay badbaadisay yiri, adiguna ninkii wiilkii soo wadaata yiri mogta yiri ninkaas soo wada muxuustaa aabbaha badbaadiyo, ninkii aabbaha badbaadiya, nin aabbaha badbaadi waa jiraa yiri. Ninkaas ma xustaa daarta yiri, ma xasuusto yiri, laakiin wuxuu yiri aniga habeenkan guriga imaan jiray, laakiin wuxuu yiri ninkaas ma xasuusto, laakiin haddana nin meesha uu buushka seexa jiraan ogaa, anigoon dadka ma gelin yiri, laakiin ninkii maalinka soo wada ma xasuustaa yiri. Maalinkii ninkaas wada wuxuu yiri ninkii maalinkii waa soo waday, laakiin aniga xataa wejigiis ma xasuusto yiri. Wuxuu yiri markaas wax badan ba isma ogin, 6 bilood 7 bilood camal isma ogin yiri. Wuxuu yiri ninkii aan hurinay kowdhe waa kan. Marka fiir macnaa abaalku wuxuu galo aan kuu sheegaa, abaalku ninkuu galay ninkaanu marka ninkaan wiilkaan uma abaal gelin, laakiin macnaha waxa uu abaalga aabihiis turkiisoo maqlay, saasuu ninkaan u soo waday. Laakiin ninka abaalka galay waa odaygii. Abaalkii odaygii uu sameeyaa wiilkaanuna, maadaama odaygii abaalkiisa raacay ayaa wiilkii ninkii si lagu soo waday. Macnaha wax cajiiba abaalka. Marka waxaa abaalka qof isan abaal lahayn la moodi karo. Waan ku dheeraada raalaad, waa gudbaynaa abaalka kaasaan u gudbaa, qodobkan kale aan gudbaynaa. Marka qodobkan kale muxuu yahay? Qodobkan kale waa qodobka marka eyga iyo daanyeerka saasoo kale. Eygu abaalu leeyahay, waa kusoo hayana, laakiin daanyeerku abaal ma laha. Halkaasaan ku tegayna. Bini aadan abaal lahayn lama hayn karo, xayawaankii abaal hadsan lahayn aan lahayn karin. Waan gudbaynaa kaas. Waxaa marka xayawaanka waxaa waaye afartaas qodob waaye, bini aadamku shantaas qodob waaye, laakiin bini aadamku midaa zaa'id ku ah. Marka bini aadamku waxa intaas fiiri, adigoo helaya qofti adoo ka helaya, fiiri, adoo qoftii maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, aad dad ismaqlaa adigoo ah oo wada joogtiin, gabadhii kaba soo dad ismaqlaayatiin, dad waxaa tihiin maarata isu naxariisanaya, dad waxaa tihiin maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, maaragtay ii sheeg isu hiilanaya oo isgarab taagan, dad waxaa tihiin maaragtay is ixtiraamaya, macnaa maaragtay is ixtiraama ku dhehna, macnaha abaalkii gala qofta kale u mahad celinaysa. Laakiin waxaa jirta ixtiraam malidin, isma ixtiraamtiin, gurigaas waa baaba'ay. Marka ixtiraamka waa kan. Marka caawa ixtiraamka haddaan ixtiraam jirin reerkaas waa lu kala tegay ama dadkaas wada joogoodii waa baaba'ay. Waa ixtiraam. Ixtiraamkuna wuxuu yahay saldhigga qof ahaaneed, qofta oy qiimo u yeelaan. Marka ixtiraamka markii fiiri intaas la helo oo ixtiraam uu jiro oo ismaqal uu jiro oo kalsoono ay jirto oo ay jirto inay laisu dhirmriyo oo la isku hiliyo oo ay jirto maaragtay intaasu markii intaasu istimaado oo ixtiraamku yimaado, waxaa dhalana shayga ugu muhiimsan oo meesha markaas abuurmaya. Kaas muxuu kaas imaanaya? Muxuu yahay? Waa kan sabab ka dhigaya in wadajirkaasu mid lagu raaxaysto, lagu nacfiyo, lagu furaaxaysto inuu noqdo. Muxuu noqon doonaa kaas marka aad sugaysid? Wuxuu noqonaa waxay tahay waa shayga ugu dambeeya oo qof walba ay jeceshahay. Muxuu yahay shaygaasi? Waa ka shayga ugu dambeeya oo qof walba ay gaarto inay gaarto jeceshahay. Waa kuma kaas? Waa shaygaas muxuu yahay? Waa jacayl. Waxaa imaanaya jacayl, jacayla imaanaya. Waa markii intaas ay timaado kadib ayaa jacaylkaas imaanaya. Haddaanu jacayl imaan maayo haddii aan intaas oo waa socoto aan helin. Jacaylku marka wuxuu noqon doonaa markaasi wada joogii ayuu wuxuu noqonaa mid lagu wada qanco, lagu wada farxo. Marka jacaylku waa midka muhiimka ah, waa midka abuuraya saldhig abuuraya jacayl inuu yimaado labada qof. Jacaylku marka ama laba isdhasha haato ama laba isdhalata haato, kaasu marka wuxuu saldhig u noqonaa in jacaylkaas meesha uu ka socdo. Marka waxaan leeyahay intaasu markay iskaashato ama aad dhowrto, fiir qodobadaas, markii ay labada qofood Ama dadka wax ka dhexeeya intaas ay mid mid kale uu ilaaliyo, waxaa imaanaysa in la wada joogo. Marka muhiimaddu, marka ujeedka aan ka leenahay waxay tahay, noloshu waa midda intaas dadka haddii mid ka mid uu dhaawacmo, noloshaas waa lagu kala tegaa. Haddii lais aamini waayo oo kalsooni meesha ka baxdo, haddii la naxariisan waayo, haddii maaragtay isha laismaqli waayo, intaasu haddii mid ka mida dhaawacmo, haddii mid ka mida hadduu dhaawacmo, noloshu waa isdiisay. Marka dadkaas waa isdaayay, reerkaasu waa ismacsalaamay. Marka caawa halkaasaan barnaamijkaas caawa arrimaha bulshada aan ku soo gabagabayna. Waxaan jeclahay inaan ka qaybgalaasha waqti sii waa jeclaa, laakiin caawa maadaama barnaamij arrimo bulsho oo rabo inuu cashar ahaan loo qaato, dadka Soomaalida ay ka faa'iideeyaan, waxaan jeclahay inaad qof walba ilaaliso, dhowrto, ixtiraamto, ilaalisana haddii aad rabto inaad guulaysato noloshana aad noqoto mid ku guulaysta. Taasu marka waxay suuragal ka dhigaysaa dadku iyo xayawaanku xataa wada joogistaankoodu taasay hirgelin karta. Marka barnaamijka waxaan ugu talagalay waa barnaamij waxaan ugu talagalay in arrimahaas bulshada ay noqoto mid dadku ay runtii ay fahmaan, oo dadku xayawaanka waxa isku xiri kara yihiin, dadka laftiisa waxa isku xiri kara in la dhowrno u baahan, qof walbana qofta kale inay ka ilaaliso loo baahan. Haddaba aan mar kale kugu celiyo marka iyadoo dulmar ah, waa inuu jira ismaqal. Fiir, labada qofood waxa isku xira waxay tahay ismaqal. Haddaan ismaqal uuna jirin, furaha wada jirku waa lumaya. Markaas waa ismaqalku, waa haddii uu si jirin, taas waa lagu tegay. Garab istaag ama maarata isu hiilin ama isu dhimrin haddayna jirin, albaabka kalsoonidu waa xilmaa kaas. Kalsoonidaa soo harta haddii kalsooni aysan jirin, kalsoonidu waa midda farxadda abuurta. Haddaan labada qof isu kalsoonayna, noloshaas waxba ma tirayso. Midka naxariis, haddii qofta kale isu naxariisan oo naxariis, hadal naxariis leh, dhowqa naxariis leh auna imaanin iyo iyadana labada qofood wada joogoodu mid faa'iido laga helayo maaha. Midda kale, abaalku in qof kale abaalkeed u abaal celisay, tiraado war waa maasan tahay, abaalka ay gashay lowka, iyaduna waxay tahay doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaari doontaa. Midda ugu muhiimsan oo dadka isku wadaysa waxay tahay ixtiraamka. Inta aan soo sheegno waxba shaqayn maayaan haddii mid ka mid uu ixtiraam haddii meesha laga waayo. Ixtiraamku waa midka isku haya, kaasaa marka abuuri kara jacayl waara oo bulshada isku dhexaaya. Haddaba jacayl waara oo bulshada isku haya, waxaan noqon doontaa nin ku guulaysta noloshiisa arrimihii marka halkaas arrintii noloshiina fahmi kara. Marka lixdaas qodob inaad isku haystaan oo aad cabirto haddii aad rabto inaad dad la noolaato. Haddii dabeecaddaadu xun tahay, dabeecaddaada waxaad iskaga bedeli kartaa qodobadaas adigoo raacay, adoo noqda nin ixtiraam badan, adigoo noqda nin dadka maqla. Adna markaa dadka maqasho waa lagu maqlaa. Miyay maqlaysaa? Inaad dadka kalsooni geliso, inaad dadka u naxariisato, inaad dadka u hiliso, waxaasoo dhan waa waxa dadka isku haya, labada qofood isku hayn kara, wada jirkana adkeyn kara. Marka waxaan ku leeyahay caawa haddii aan ku irahdo carruurtaada yaa u jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo kalama jecli, laakiin waxaa xaqiiqaa inaad u jeceshahay wiilka. Hooyo markii caawa ay maqasho hebelaa dhibaata ku dhacday, xanaaqiisa ilmaha kale waxaa laga yaabaa hebelaa soo dagaalama, hebelaa waxaan sameeyey, uma aysan inaysan u danqan, laakiin midkay u boodayso u danqayso waa midka maqla, dhegaysta, warkeeda yeela, hadalkeedana uu ku socdo. Cunugaas ilmaha dhan waa ka jeceshaa, naxariista. Haddana lafteeda waxaa laga yaabaa inaad wixii dhan ka wada heli karin, laakiin ka koowaad waxay tahay waa inuu cunugaas uu ahaa cunug wax maqlaaya oo waxaad tirahda dhegaysanaya. Kaas waa ka furaha guushu haystaa kaas horta kow. Kadib waxaa imaanaysa marka cunuga saas haddii laakiin isu ixtiraam lahayn, ka war isku ixtiraamin, faa'iida ma leeyahay? Faa'iida ma laha. Marka furaha laakiin guusha kow horta waxaa la helaa ninka waalidka maqla. Haddaad waalidka maqasho, haddii uu ku yidhahdo hooyo waxbaan ixtiraamka baro, haddaad maqashaba ixtiraamka waa samaynay. Haddii aad marka maqalka waa midda furaha guusha. Markaan ku leeyahay ixtiraamka imaanaya, waxaa imaanaya maaragta isha kalsooni, naxariista imaanayso, wax kasta imaanaya, ila wixii lagu sheegaad qaadan kartaa. Laakiin haddaana maqal jirin, reer ma wada joogi karo, laba qofood ma wada socon karto. Haddaan la ismaqlaynin, laba qofood ma wada joogi karto. Ismaqalku waa furaha laga galo albaabka nolosha. Ismaqalku waa furaha laga galo. Kadib waxaa ku furmaya albaabka inta midigta kaa qabanaya oo ka bilaabanaya albaabka ah in aad noqoto qof ii sheeg maxaan ku yidhahdaa kalsooni lagu qabi karo oo wuxuu yidhahdo lagu kalsoon yahay oo aan lagu baran been. Dee nin been loo haddaa tahay, qof kuu kalsoonaamayso ama wixii loo dhiibo aanan qof gaarsiin karin. Haddii aad dhinaca kale albaab kale waxaa waaye albaabka la yidhaahdo qofkaan albaabka la yidhaahdo in aad ii sheeg maxaan ku yidhahdaa qof hiil leh oo markii dhibaata dhaco qoftaan hiil u baahato la garab istaaga oo leh anaa ku garab taagan, anaa ku hiilinaya, anaa gacantaada midig, anaa waxaa u baahan tahay. Midda kale, albaabka kale waxay tahay naxariis. Waa inuu qofkaa naxariis leeyahay oo uu danqanayo. Midda kale waxay tahay waa inuu qofka abaal leeyahay.
Albaab kale waa inuu albaab kaloo furan waxay tahay abaal. Qofaan abaal leeyahay wax ma ku darsan kartaa? May. Waa in qof abaal leeyahay oo abaal qof abaal u yahay oo garan karo qofkan qof abaal inuu yahay uu ahaada. Qofaan abaal lahayn wax ma darsin kartaa? Wax ma darsin kartid. Afartaas albaab markaa ilaaliso, waxaa albaabka ugu dambeeya ku furan waxay tahay albaabka ixtiraamka. Ixtiraamka haddaad adigu ka tagto waxaas oo dhan, haddaad aamin tahay, haddaad naxariis badan tahay, haddaad dadka maqlayso, waxaas dhan haddaad laakiin ixtiraam lahayn, macnaheedu waxay tahay wixii o dhan waa wax maarata haba yaraatee, wixii o dhan waa wax maarata aad ku galgalato waay. Marka waxaan rajeynaa inaad insha Allah isla fahmi doono caawa barnaamijkeena arrimaha bulshada halkaas ku soo gabgaben. Wixii talaa iyo tusaalaha iyo wixii ra'yiga waad nala wadaagi kartaa. Insha Allah waxaan rajeynaa barnaamijkan inaad dad badan ay ku faa'iidi doonaan. Walaalo, haddaad nolosha rabto inaad ku raaxaysato, qofka aad nolosha la wadaagayso kalsooni geli, u naxariiso, hadalkeeda maqal. Haddaadan intaas haddaan samayn ixtiraam ee waxyaabahaas dhan waxaan ku sheegay, mid ka mid a hadduu burburo, lixdaas qodob haddii mid ka mida uu burburo, wada joogistaas malaha. Mar kale ayaan kugu celinaa. Marka fiiri, mar kale ayaan haddana in kugu celinaa si aad runtii waa aad u muhiim u tahay. Runtii waxayna u tahay wax noloshaada ka waay. Ismaqalku waa inuu jiraa, waa in la ismaqlaa. Haddaan la ismaqlaynin noloshaas wada jir ma laha. Marka ismaqalku waxay tahay waa furihii, ismaqalku waa furihii nolosha. Ismaqal markuu jiro waxaa garab istaag ama hiil. Qofta hiil waan u hiilisaa, waa inay hiil aad leedahay. Haddaadan hiil lahayn oo qofta markay dhib haysto ama culays haysto aad u hiilin, wada joogis baa naxariis malid. Kalsooni waa inay kalsooni jirtaa. Kalsooni haddaysan jirin, laba qofood ma wada ama wixii lagu dhiibo aadan aan lagugu imaanin. Naxariis haddaadan naxariis lahayn, iyaduna waa la mid. Naxariis waa inaad qof naxariis lahaataa oo qof dadka u danqana ahaataa. Haddaad qofta u danqanayn, lagulama joogi karo, nolol lagulama wadaagi karo. Midka kale waxay tahay abaal leh. Qofku waa inuu abaal leeyahay oo qofka abaal haddii abaal nin abaal leh abaal garta inaad noqoto. Haddaan abaal aadan garanaynin laguma hayn karo. Marka midka u dambeeya waxay tahay ixtiraam. Ixtiraamku waa shayga ugu muhiimsan oo haddaan ixtiraamku laftiisa meesha jirin, qodobadan aan kuu soo sheegay dhammaantood wax shaqeynaya ma jiraan. Markaas kadib waxaa imaanaya jacayl, imaanaya jacayl imaanaya. Marka waxaan ku leeyahay intaas ogow in intaba ay tahay wax nolosha isku xiran. Shantaas oo maarata haddii aad haysato shantaasu waxaa waaye shanta nolosha isku xiri karta waaye oo la rabo inaad ilaaliso. Qof haddaad la nooshahay iska ilaali. Qoftaas waa inaad ahaataa qof hiille, waa inaad qof maqal lahaataa oo dadka maqlaay, waa inaad kalsooni leedahay, waa inaad naxariis leedahay, waa inaad abaal leedahay, waa inaad ixtiraam aad leedahay. Intaas marka hadday isku yimaadaan, waxaa imaanaysa waa inaad hiil leedahay. Intaas marka isku yimaadaan, waxaa imaanaysa in adiga qofkii ku barataaba aysan ku nacaynin. Meel kastoo shaqo ka shaqaynayso iyo cid kastoo isbaratiinna isnici maysiin. Laakiin intaas badadan dadku intaas marka adigu aad positivekaas aad leedahay, waxaa waaye negative maba lihidba, positiveka baad leedahay, negative maba lihidba. Qofkii aad wax wadaagtaan ama isdhala ama la dhalo ama la macaamil, intaas daad u helayso oo markii qofku tusaale waxaa laga yaaba xataa inaad dad diris xun aad leedahay. Waxaa laga yaaba markaad diris xun aad leedahay ugu yaraan inaad taa ka aamusto. Haddada wax macnaha inaad wax u dhibto waxaa ka inaad wax u dhibin waxaa ka fiican haddii aad aragto inaadan qofkani qof intaas dhaawacaya uu yahay. Tusaale shantan shay u dhaawaca oo qof dhaawac oona gara karin waayo oon dhowrin, ixtiraam ma laha, naxariis ma laha, ku maqli maayo xataa, intaba midda uu leeyahay male. Marka waxaa ka fiican inaad albaabadaada xirato oo aan adiga lagaa sheegin oo intaas qodobadaas aan kuu soo sheegay mid ka mid aan lagugu sheegin. Marka albaabkaad xiranaysaa, marka waxaa leedahay meeshada Allah kugu nabadgeliyaa leedahay, waa ka soconaysaa. Marka halkaasaa marka caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Waa barnaamijka arrimaha bulshada. Wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin aragtidan iyo aragtu waa waay aragnimadeeda. Maadaama aabba Soomaaliyadan ahay, waxaan jeclahay dadka ay dhegeysanaya yihiin dad dhalinyaro ah inaan uga faa'iideeyo noloshooda waxay si ku guulaysan lahaayeen, noloshana ay qofta ay qofta ku bartaana ayna ku nicinen. Waana sir la rabo inaad isticmaasho mar walba. Qofta ku bartaana ku nici mayso, meeshii aad ka shaqaysan lagaa nici maayo, ehelkii qaraabada ku nici mayso, qof kastana qof ku nicaysa ma jirto. Fiiri, waxaa waa intaas hadaad adiga tilmaamahaas aad leedahay, aad tilmaamahaas yeelato oo tilmaamahaas lagaga barto, waxaa waa qof ku nacaysa malaha, meel kasta lagaa jeclaana, meel kasta lagaa. Marka waxaan ku leeyahay tilmaamahaas inaad lahaato isbar ee gabaray, tilmaamahaas inaad lahaato isbar. Tilmaamahaas haddii bini aadanaad tahay oo adiga laakiin yayna noqonin ugu yaraan xataa haddii aad waxaad ubegi weysa aad aragtaa, albaabkaada xiro oo aamus, iyaan wax kaa dhicin. Sababtoo intaan daa mid ka mid ah dhaawacdo saa u soo bogsiisa waa adkaana, dadkuna waa kala tega. Halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waano Axmed Idaacadda.
Wixii ra'yi tahay tusaalaha kale ugu soo saa'idi karta, waa nagu saa'idi kartaa. Intaasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaan qofka sugaya ka mid tahay. Dee qofku haddii wax ka sii wanaagsan uu sameeyo oo ka sii wanaagsana way sii fiican tahay, laakiin intaan waxay tahay qofku haddii uu sameeyo qof iimaankiisu dhammaystiran yahay oo waaye. Maxaa waaye qofku iimaam kale waxa waaye waxay nafteedu jeceshahay naxariis inay lahaato, dadka ay maqlayso, ixtiraam ay leedahay, waxaasoo dhan wax diintuna farto waay. Marka sifahaas, sifaha qofka la rabo inuu qofta fiican lagu tilmaamo waayaba sifahaas. Marka adigu isku abuur, adigu ku abuur, adiga markaad leedahay gurigaadan la geli karaa, ilmahaada la geli karaa, xaaskaada ay noqon kartaa. Marka insha Allah.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.